Macnaha haddii oo dhaho Axmed Madoobe Xasan Sheekh madaxweyne ma ah, adi wareysaa ma ka dhegeysanay, laakiin waa ka dhegeysan karnaa Xasan Sheekh inuu dhaho madaxweyne ma aha Axmed Madoobe.
Sida lanka dhegeysaday Axmed Madoobe dadshiha dooradaan, xildhibaano dooradaan.
Axmed Madoobe sifa aan sharci ahayn lagu doortay.
Waaya. Laakiin dowladda way la eray in Axmed Madoobe ku baday, yacni ku guuleysaday Xasan Sheekh. May ka jawaabsan?
Yaa badiyey?
Axmed Madoobe baday.
Soo ku badiyey Axmed Madoobe madaxweyne maaha, muxuu badinaa wadaad meel fadhiya waaye.
Is dooradi.
Waxaan leeyahay marka midii Xamar asi ka taale weli lama arkin asoo Xamar ku dhex laafyoonaya, aan aragno kabacdii ku xigta.
Way Xamar haddii kooy cagsi way hiree kuwadan.
Meel looga laabto ma aragti waa maya maaho, markuu imaado aan isweydiino wixii dhaco.
Safarka ulaa Xasan Sheekh Maxamuud ee Kismaayo wayba kooy xila xiriirka dowladda federaalka iyo Jubbaland usahay ku andeganayna may eta ujeedada dhabtee oo safarkaasay jowlahayka meelagseeday?
Madaxweynaha waa madaxweynaha qaranka. Qof walba oo wax tabanaysa inuu u tagana waa sifo sharci ah waa. Maamulka oo halkaas jooga waa maamul maaragtay ka tirsan maamulada hoos imaada dowladda federaalka Soomaaliya. Sifaha oo u tagana waa inuu u sheegaa wixii ka qaldan iyo wixii ay ku saxan yihiinba. Wuxuuna madaxweynaha soo dhageystay, soo aruuriyey aragtida dadka degan Kismaayo, hadday odayaal yihiin iyo hadday dhalinyar yihiinba. Sidoo kale wuxuu soo arkay wadaadka jooga meesha, waa uuna soo laabtay, warbixinteedana war-saxaafadeeda kusoo saaray. Intaasaan uga gudbaa.
Waayahay, laakiin bulshada Soomaaliyeed wayba ogaatay in Axmed Madoobe oo warqad waaran in Xasan Sheekh Maxamuud handiri, Xasan Sheekh Maxamuudna Axmed Madoobe handiri, iyadoo warqadi lamada dhina balankanagana sida suuragalka ah in iskoyeen lama qof oo shalay waaramyaal hanis direen.
Warqad waa mid maaragtay ee dirtay garsoorka gobolka Banaadir, midna waa midii Jubbaland ee dirtay. Midii Jubbaland ee dirtay waa midaan sifa sharciga ahaynoo qof qaada kara ama qof xitaa dhegeysan kara uusan jirin, laakiin waa iska sheeka social media oo kale oo TikTok camal ah waa. Waxaan leeyahay marka midii Xamar asi ka taale weli lama arkin asoo Xamar ku dhex laafyoonaya, aan aragno kabacdii ku xigta.
Way Xamar haddii kooy cagsi way hiree kuwadan.
Meel looga laabto ma aragti waa maya maaho, markuu imaado aan isweydiino wixii dhaco.
Waayahay, wasiir, bal xifaaltanka Villa Soomaaliya iyo Villa Jubbaland ka dhexaysa aan aragtay, iyadoo Villa Soomaaliya ha qoraasi in uu lahaay Axmed Madoobe uu lahaay Xasan Sheekh kulameen, ma aragna meeliyaha ku qortay keliya magaashii xusaayen meelo cagsiyana dowladda Jubbaland yana saasa qoraasi, sidaan aragaasa jawaabaas?
Mandate-ka iyo sharciyadda maamul goboleed ma bixiya, dowladda qarankaa bixisa, dowladda federaalkaa bixisa. Macnaha midda asi oo soo qoray waa iska dheeldhoobay waa, midda dowladda soo qortana waa midda sifo sharci ah ku socoto waa. Macnaha haddii oo dhaho Axmed Madoobe Xasan Sheekh madaxweyne ma ah, adi wareysaa ma ka dhegeysanay, laakiin waa ka dhegeysan karnaa Xasan Sheekh inuu dhaho madaxweyne ma aha Axmed Madoobe.
Sida lanka dhegeysaday Axmed Madoobe dadshiha dooradaan, xildhibaano dooradaan.
Yaa doortay?
Xildhibaano dooradeen.
Waxay noqonaya marka inaa adigu wareystay noqonaya sida uu ku doortay, macnaha see lagu doortay, xildhibaanada see ku imaadeen, waxyaabahaas oo dhan aninan kuu sharaxay u baahanta.
Waa sharxaad balnase Haye, sida lan dooraday Axmed Madoobe?
Laakiin ma ahan. Axmed Madoobe sifa aan sharci ahayn lagu doortay.
Waaya. Laakiin dowladda way la eray in Axmed Madoobe ku baday, yacni ku guuleysaday Xasan Sheekh. May ka jawaabsan?
Yaa badiyey?
Axmed Madoobe baday.
Soo ku badiyey ayadii hal rabaa in la isweydiiyo mogta.
May adig jawaabas.
Axmed Madoobe madaxweyne maaha, muxuu badinaa wadaad meel fadhiya waaye.
Is Dooraday Axmed Madoobe doorasho qabsaday ee dadka deegaanka raalli ku yihiin.
Waaba kuu sheegaba wixii hadda aan akhrinayay ka mid. Axmed Madoobe waa nin meel fadhiya, waa nin kala talis ah, waa nin asiga dhanba meel 40 kilomitir aanan ka badnayn jooga, isku ilaaliya. Intaas waay, that's all. Wax kale oo haya ma laha. Fiiri, gobol dhanaa laga haystaa, Gobol dhanaa laga haystaa.
Laakiin dagaalka dowladda Jubbaland ka qaadi.
Hal maalin dagaal oo moosan aadin. Ciidanka xog dalka Soomaaliyeed meesha joogo yaanan fadhi karin ee maalin kasta dagaalo sameeya ayagoo kaashanaya kuwa Daraawiishta. Waana uga mahad celinaya ciidanka meel weliba ay joogaan iyo shaqada ay hayaan. Laakiin Axmed asiga uma diyaarsana. Wuxuu joogaa 14 sano joogaa. Fiiri, waxaa la rabaa caqliga saliimka ah inuu shaqeeyo. 14 sano, 15 sano joogaa. Siyaad Barre wadanka markii laga bixinayo lala dagaalamayo meeqa sano jooga? 21 sano jooga.
Axmed marka 21 sano markuu joogo kabacdi may rabaa dadka Jubbaland inay la dagaalamaan, naga bax dhahaan. Maantay ugu dhowdahay, ha maantay ugu dhowdahay, maantay iska saari karaan, kalana saari karnaa.
Waay wasiirada mahadsanta. Way baahna deeraha warar hoosaad oo sheegayaan in dowladda qorsheeyasa in maamul cusub ka dhista Jubbaland oo weliba Gadalajiyey. Haddii arintaas ama xaqiiqo rasmi ee waa oo dowladda ka qaryahayta shacabkan tii ogaadaan lan baahanayo.
Arrinta Jubbaland iyay kusoo laabatay. Jubbaland, sida aan hore idinkugu sheegaba, waxaa iska joogo wadaadkaas Axmeda. Sida aan hore u sheegay, 13-kii ahayd ayadoo hoggaan loo magacaabay inuu meesha hogaamiyo, laba teram inuu madaxweyne noqdo loo magacaabay. Haddii Ilaahay kuu idmaayo, muddo sanad iyo abaf ah shirka madasha ku wada joogay ee doorasho qof iyo codan keena oo aniga aan ku jirin. Macnaha Gedo waxaan u maleynayaa inay tahay gobolkii labaad ee ugu ballaaran deegaanka Soomaaliyeed. Axmed wuxuu ka dhigay buffer zone uu ka dhigay, wuxuu ka dhigay meeluu ku dagaalamuu ka dhigay. Dowladda imaata 2da sano hore wuxuu u jilaa inuu la shaqeynayo. Markii dowladdu aamintana wuxuu dhibaateeyaa ama ku dhibaateey jiraba Gedo. Marka la yiraahdo Axmedow marka ka joog halahan kadibna wuxuu yiraahdaa dowladda ana iidan leedahay. Waxaan rabaa marka labadiisa teeram waa u dhammaatay. New Jubbaland horta wax la yiraahdo ma jiro. New Jubbaland waxaa la yiraahdaa maamul cusub oo la aas-aasayaa la dhahaa. Maamul cusub oo la aas-aasaya ma jiro sida ani aan ogahay, laakiin reform aa jiro oo aan rajeynayo dowladdu inay soo dedejiso waqtiyada ugu dhow, oo ah in kalitalisnimada meesha laga saaro, dadka reer Jubbaland in talada loo celiyo. Reer Gedo way soo sabreen, waqti fara badan yaa dhibaata haysatay ee buffer zone ahaayeen. Waxaan rajeynaa markaan inay inta ka baxaan maamul ay u dhan yihiin, deegaanadooda kala wacdaan, la dhistaan, maaragtay, isagana warqabaan. Haddii dowladda waxaa la yiraahdaa wasaaradda waxaa shaqo ku leh ee la yiraahdo arrimaha gudaha. Waxaan rajeynaa inay usoo dedeji doonto dadka reer Gedo dowladnimadooda, kala taliskana ka dulqaadi doonto, insha Allah.